Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayeen 22 arday oo ah dufcaddii toddobaad ee ka baxda dugsiga sare ee iskuulka Ilays ee magaalada Cadaado waxay ka dhacday gudaha magaalada Cadaado. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, saraakiil ka socota wasaaradda caafimaadka ee dowladda Galmudug iyo mas-uuliyiin hore ayaa ka qaybgalay xafladan. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa ka qaybgalayaasha munaasabadda boqorka beelaha Hawiye. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee iskuulka Ilays ayaa iyagu ka sheekeeyey marxaladihii uu iskuulka soo maray iyo sidoo kale sida uu u haqabtiray baahida deegaanka ee dhinaca waxbarashada.
Iskuulka Ilays waa iskuul degmadan Cadaadood ku yaala, aad iyo aadna wax badan usoo qabtay, aadna looga yaqaano. Waxaan rabaa inaan warbixin kooban oo taabanaydo dhowr qodob idin la wadaago. Dafcadahaas ka qalin jabiyey iskuulka Ilays, hal dafca maahane lixda kale waxay ka qayb galeen imtixaanka dowladda ee qiimeynta guud lagu sameeyo ardayda, taasoo ay guulo badan ka soo hooyeen. Sidoo kale ardayda ka qalin jabiyey iskuulkan Ilays waxay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in badan oon la soo koobi karin. Waxay ka mid yihiin dadka maanta waxbarashada degmada Cadaadood iskuulaadka ka dhiga wax oo macallimiinta ka ah, deegaanada kale ee hoos yimaada sidoo kale macallimiin ka ah.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardada qalinjabiyaalka ah oo ayaguna soo dhabar adeegay, soona suurtogeliyey inay heerkan soo gaaraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u waafajiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddiga ardada Ilays iyo guddoomiyahooda oo mar kasta oo iskuulkan arday ka qalin jabinaydaba xaflad aada u qurux badan suurtogeliya.
Waxaa noo timid maalin maalmaha ka mida 40 iyo dhowr arday oo qoran oo diiwaan wata, yacnii rikoorkood wata, oo dhahaya: "Waxaan u baahannahay waxbarasho, waxaan ka weynaanay da'dii aan uniform qaadan lahay." Marka xaqiiqa waxay ahayd arrin aad maaragtay marka la eego ah arrin markaa xilligaas la joogay oo iskuulaadku aad aad u yaraayeen, na dhiir maaragtay na qiiro geliyey. Waxaan ku bilownay dufcaddaasaan ku bilownay oo ahayd arday maaragtay aan inta qornay, deegaan ka qornay. Waxaan u bandhignay anigu fikirkaasaan la dhaqaajiyey iyo rag badan. Runtii inta hadda muasisiinta ah waxaa ka dheeraa inta fikirkaas aad iyo aad maaragtay waxbarashada uga shaqaynaysay. Waxaan ku aasaasnay ilaa toddoba, maaragtay toddoba qof aan ku aasaasnay, laakiin waxaa naga badnaa inta ay ku jirto fikirka waxbarashada ee in la iskuulkaas uu hirgalo, uu taabo galo. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa asaatida caawa halkan aan joogin, Ustaad Maxamed Maxamuud Maxamed oo ah deputy rectorka Simad, oo runtii nagala qayb qaatay hanti ahaanna lacag.
Dhinaca kale, ardayda munaasabadda qalinjabinta loo dhigay ayaa iyagu soo bandhigay mowduucyo ka turjumaya cilmiyadii ay soo barteen iyo sidoo kale mahadcelin ay u jeediyeen macalimiintooda.
It helps to improve status of mind, body, and spirit. Nowadays, getting education has become easier because of internet. We can gain lot of knowledge through the articles and video posted on the net.
Marka hore mudnaan iyo salaan muunad weyn oo maskaxdaydu dihaataan maamulkeenna sare iyo dhammaan macallimiintiyo marti sharafta joogtiyo inta maqanba gaarsiin. Marka xiga, macbuudkiyo mowlihiinna uumaan mahad badan u naqayaa.
Ka qaybgalayaasha munaasabadda inta badan waxay la dardaarmayeen ardayda ka qalinjabisay iskuulka Ilays, iyagoo inta badan kula dardaarmay in ay waxbarashadooda deegaanka kasii dhammaystirtaan.
Waa ka jaamacadoo jaamacadda dad badanaa jooga. Laba xisbiyaa loo qaybsamaa markii jaamacadda la tago. Xisbi waxaa la yidhaahdaa dad wax barta, xisbina waxaa la yidhahdaa dad si fiican wax u barta. Marka waxaa roon intaada gelin ka hor inaad kala baratid midkii aa geli laheedna aad dooratid adiga. Doorashaduna laba mid waa inaad adiga wax dooratid iyo in adiga lagu doorto.
Adiga haddaa wax dooratid, dadaalaa bixi doontaa, wakhtiyaa bixi doontaa, ku talagalaa bixi doontaa, qorshe cadaa la tegi doontaa. Haddii adiga lagu doortana, wakhtiga iyo waayaha ku dooro doona. Labada xisbi midaa shab iska dhihi doonta haddii lahaydno.
Ayaad waxaad tidhaahdeen Cadaado cidukaama leh. Waayahay, waxay u muuqataa marka iskuullada iyo jaamacadaha iyo macallimiinta iyo ardada qalin jabinaysa in ay beddelaan jiilkeennii hore ee aan aqoonna dalka ku siyaadin, waxa ay keenana aan la arag, ayagoo taagana cimrigoodii ku dhammaaday. In aad beddeshiina la rabaa.
Waxaan ka qalin jebiyey Ilays, mana aanan istaagin qalin bedelashadayda kadib. Horay ayaan jaamacadda u galay. Sidoo kale waxaan ka soo qalin bedeshay dufcaddii digrigii koowaad ee jaamacadda. Haddana insha Allah waxaan u socdaa inaan hore u sii socdo. Waxbarashadu dee sida aad ogtihiinba ma dhammaato. Idinkana waxaa idin sugaysa waddadaas. Waxaa idiin bilaabatay. Waxbarashadu waxay leedahay marxalado kala duwan, sida uu Ismaaciil iyo rag kaleba amino badan ay ka sheekeeyeen.
Musharaxiinta heer degmo oo aan ka mid ahay, aan boorka soo dhegsan, run ahaantii aqoon-yahandiinta, ardada qalinjabiyaasha, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, run ahaantii aad iyo aad, maadaama laygu casuumay teatar ah in aan qabanqaabiyaha xafladda ahay, ma badinaayo qodobooyinka. Run ahaantii Ilays aniga waxaan ka mid ahaa ardadii ka qalin jebisay.
Marka hore anigu waxaan aad u fahmi karaa, dareensanahayna iskuulaadka dadka waaweyn ama waxbarashada dadban muhiimadda ay ugu leeyihiin deegaanada. Cadaado waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee ka faa'iidaystay iskuulaadka dadka waaweyn. Runtii muhiimadda ay noo leedahay iyo waxa ka soo baxayna maamulayaashii macallimiinta ayaa ka sheekeeyey. Jaamacadaha hadda magaalada ka jira ma aysan furnaadeen haddii iskuulaadka dadka waaweyn oo uu ka mid yahay uguna horreeyey dugsiga Ilays haddii uusan jirin.
Midhihii la sugayoo wax badan maanka lagu haayey, macaashkii ka soo baxay ayaan maanta aragnaaye, waa mahad Ilaahay haddii mowqifkii fulay. Ardayahay, manfaacii dalkaad maanta noqoteen, qof waliba mas-uul buu noqdiyo ruux madaalo ah. Miisaan ayaad leedihiin aad u magac weyn. Waxaad tihiin muraayado qalbiga meelsan uga yaale, meeqaamka aad mudan tihiin waa martabad weyn. Madaxweynayaashii biraan meesha ka arkaaye, micnihiiyo ujeeddada haddaan midho ka taataabto, muraadkaan ka leeyahay tixdana meela ka iftiinsho, waa muuqaalka deegaanka oo maaro loo helo, waa muuqaalka deegaanka oo gaara meel sare. Idinkaa u maqan oo cid kale looma meeldayine, maskaxdiinna yuu baahan yahay iyo muruqa kiinaahe, u midooba, deegaanku waa meeradiinnii.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Cadaado iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Galmudug, Cabdiraxmaan Jaamac Afrax Heelos, ayaa munaasabadda soo xiray.
Runtii jahligu waa madmuum, waa wax macnaha la cambaareeyey aa la dhihi karaa, macnaha wax cambaaraysan wey la dhihi karaa. Waxaan leenahay marka bulshada dhammaanteed iyo cid kasta oo wax baran karta meel kasta ay joogto waa uga digaynaa horta in wax la bartaan ku boorinaynaa.
Oo caawa aan isleeyahay waxaa halkan fadhiya oo ku qalan jabinaya dufcadii toddobaad sida meesha ku qoran, anigana aan nasiib u yeeshay in ugu yaraan aan ka soo qayb galo saddex dufcadood. Runtii waxay ii tahay fursad.
Saadaq Laki, Galmudug TV, Cadaado.